Iyadoo maalinkii shalayta ahayd mudaharaadyo kala duwan ay ka dhaceen qaybaha xaafadaha magaalada Boorama, ayaa haddaba waxaa ka dhashay mudaharaadadaasi ku dhowaad 10 qof inay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa khasaare maaliyadeed soo gaadhay goobo ganacsi iyo xarumo gaarna loo leeyaho ay ka mid yihiin shirkadaha isgaarsiinta ee gobolka Awdal. Haddaba si aan arrintaasi wax uga ogaanno, waxaannu saaka subaxnimadii hore arrintaa wax ka weydiinay taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Cabdi Khayre Dugsiye oo ku magac dheer Araweelo.
Rabshadda iyo mushkuladaha magaalada ka dhacaysa kama mas-uulaha oo gacanta iyagu kulama jiraan reerka iyo uu ka soo jeedo marxuumkaasi dhintay. Boliis baan nahay, gobolka iyo dadkiisa waan kala aqaanaa. Hawshaasi waa mashruuc meel kale laga soo waariday oo niman qurba jooga iyo kuwo kale oo gobollada kale ee dalka joogay ay gacanta kula jiraan. Rabshadahaasi markay bilaabmeen, ciidanka booliisku waxay ummaddu markhaati ka tahay inuu khasaaraha yareeyey, inayna dhimasho ka dhicin, iyada oo xafiisyada ciidanka intaasoo askari layga dhaawacay, inaan u diidnay dadku inay xabadda ciidanka ay shacabka hoos ugu dhigaan oon u diidnay askartaasi. Askari aanan 10 dhagax ku dhacay ciidankaygaa kuma jirto. Halkaa xeradaa lagu baabiyey baabuur badan oo booliisku leeyahay, baabuurtii dadka shicibka lahaayeen dacwadda loo haystay ee saldhigya iyo xerada yaallay, xafiisyo badan oo dowladdu leedahay sida maxkamadda iyo gobolka iyo bengiga iyo waxaasaa la isku qaaday. Magaalada waxaa liya wixii sida Dahabshiil iyo Telesom iyo SBI iyo Bariga Galbeed iyo bakhaaro badan iyo ganacsato badan oo warata ah iyo sidaas inagoo markhaati ka ahayn, dadkii boobay ee gabagabeeyey hantidooda dhacay ma ahayn dadka ninkaasu ka dhintay dhakhtarka yallaay. Waxaa ka shaqaynaya hebelada ka shaqaynayana si fiican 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 baan isku garanayna. Hebeladaa waan isgaari doonaa, hebeladaa waan isgaari doonaa, waana isku muuqanaaye. Wixii idin gaadha haka calacalina hadhow. Mar labaad shacabka, aqoon-yahanka siday sulaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo maamulka gobolka ay uga hadleen, shacabka waxaan ku waaninayaa nabadgelyada lagu dadaalo.
Sidoo kale waxa uu sheegay in lasoo qabqabtay dhallinyaro gaadhaysa 73 dhallinyaro ah mudaharaadkaasi intii uu socday.
Dhaawaca ciidankuna midaan tirin karayo imika ma askari aanan dhaawac ku olin ciidanka kuma jira imika. Waan odhan karaa haddaan dembiga iska ilaaliyo 50, 60 askari ayaa iga dhaawac ciidanka oo diiday dadkaa dhaawacyada iyo nabarrada u geysanaya inay xabad ku ridaan. Iyaguna insha Allahu bismillaahi kariim way ka kici doonaan. Kuwa dhaawac halisii way ku jiraan, dhaawacyo fudna way leeyihiin. Dhaawacna kolley intaasaan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuur ka badan 20 iyo baabuuroo dacwada u yaallo la baabiyey waan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuurta boliiska toddoba baabuur oo ka mid ah in la jejebiyey, taana waan ogahay. Alaa ayi xaal, khasaaraha ciddaan u raacayno waan naqaanaa, ciddii geysatana waan garanaynaa, mana aha ehelada marxuumku meesha u yaal. Asalaamu calaykum.
Kolkaa ma jiraan dad usoo qaqabateen mudaharaadadan oo dhalinyaro ah?
70 iyo waxaan usoo qabanay saddex qof. Wixii aan darajaas diiday jirkaa tiradoodii waxaan ku reebnay saldhigga dhexe, 67 qofna xabsiga dhexaan u gudbinay.
Balse mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo kuwa heer degmo guud ahaan iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal weli kama hadal dhibaatooyinka loo geystay dadkii iyagu mudaharaadayey iyo dadkii ku dhaawacmayba. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC,